Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday gobolka Awdal iyo qorshe lagu dhisayo guud ahaanba maamulka Awdal State oo halkaasi laga bilaabay. Waxaan kula wadaagayaa wafdi ka socda beesha Gadabuursi oo tagay gudaha dalkaasi Jabuuti iyo kulamo xasaasi ah oo ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda ka taagan gobolkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka taagan halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in ciidamo uu geynayo dekada magaalada Laasqoray, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan malmihii ugu dambeeya ay ka jireen. Haddaba xaggee la marsiinayaa ciidamadaasi? Ma diyaarada ayaa lagu geynayaa mise waxaa la dhex marsiinayaa gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo laga helayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo qorshaha maamulka Waqooyi Bari. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in beesha Gadabursi ay doonayaan in ay guud ahaanba dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin, islamarkaana laga dhisayo Awdal. Waxaa la tilmaamayaa tani maalmihii ugu dambeeyey inay u gogol xaarayeen mas-uuliyiin sarsare oo heebtaasi ka tirsan, islamarkaana si weyn ay uga shaqaynayeen. Bulshada qurba joogtahi ee beesha Samaroon ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabadan uga shaqaynayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya qudheedu waxa ay ku lug leedahay qorshayaal dhowra oo la doonayay in gees looga bixiyo gobolada Salal iyo Awdal, si markaasi loo dhiso maamul keliya oo ay ku midaysan yihiin bulshada deegaanka. Durba waxaa la tilmaamayaa hadda qorshahaasi in dhabaha loo xaarayo, ka gadaal markii la sheegay wafdi ka socda beesha Gadabuursi inay tageen gudaha magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi. Waxaana uu ka kooban yahay wafdigaasi aqoon-yahan, bahdhaqan iyo dhalinyaro. Waxaana la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay soo warinayaan bulshada deegaanka in weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyada xurnimadoonka iyo midnimadoonka ee ka jira gobolada Salal iyo Awdal oo ay bulshada si weyn uga diirsadeen qorshahaasi. Waxaana la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey in tallaabadaasi loo gogol xaarayay. Hadda qorshuhu waxa uu daaran yahay ujeed guud oo ay bulshada deegaanka dabacsan yihiin, oo ah in la dhiso maamul ay ku midaysan yihiin bulshada deegaanka, oo maalmihii ugu dambeeyey dirir xoogani ay dhex maraysay, islamarkaana markan la doonayo in la kala dhex dhigo nabadeyn, sida wararka qaar la helayo ay tilmaamayaan. Beesha Gadabuursi ayaa la tilmaamayaa iyagu in ay tallaabadan si weyn uga shaqaynayaan, islamarkaana midnimada Soomaaliya ay si weyn u doonayaan. Xildhibaano, siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan gaawaha u culaya. Waxaana la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn tallaabadan ay uga shaqaynayeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la tilmaamayaa iyaguna in ay ku sugan yihiin xadka deegaano dhowra ayaana la tilmaamaya oo Awdal ka tirsan inay gudaha usoo galeen, halka kuwa kalena lagu arkay qaybo ka mid a gobolka Salal oo ay la sheegayo in tiradii ugu badnayd oo ciidamo Jabuutiyaana lagu arkay. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in sidoo kale jabhada hubaysan ay ka jiraan qaybo ka mid a galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Heemaal, Xariirad iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Derbi Xoor. Waxaana la tilmaamaya in iyaguna halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi tagay ayaa la tilmaamaya inuusan wax wanaagsan kala soo kulmayn ka gadaal kulan ka dhacay deegaanka Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa inuu ku soo dhammaaday natiijo la-aan, bulshada deegaankuna ay ka gacan taagteen ka gadaal markii la sheegay in uu doonayay in la xaliyo dhammaan tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Beesha Ciise ayaa weli ku adkeysanaysa guud ahaanba tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wado inaysan joojin doonin, islamarkaana ay laba jibaari doonto. Weerar dhowra ayayna ku qaadeen dad xoola dhaqataha iyo sidoo kale jabhada hubaysan oo beesha Samaroona, kuwaasi oo lagu weeraray deegaano dhowra iyaguna halkaasi ka tirsan.
Waxaa la doonayaa markan marka in la xaliyo guud ahaanba tabashooyinka bulsho ee jira, waxaana la tilmaamayaa in si loo xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira in wax weliba loo sameynayo, islamarkaana khilaafaadka bulsho ee jira la doonaya in lagu xaliyo gudaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii uu ogolaado dhismaha maamulka Awdal State, waxa ay sidoo kale waajib ku noqon doonta in beeshiisa uu ka dhaadhiciyo in lagu lamaanayo beeshaasi degta Awdal ee Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in Awdal iyo sidoo kale Salal oo ay degaan beelahaasi in markaasi ay ku midoobayaan maamul keliya oo ay dhisanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinaysa ciidamo gaaraya ilaa iyo 15,000 oo askari, 5,000 oo markaasi dhinaca dowladda federaalka ka imanaya oo laga soo kala xulaya qeybaha kala duwan ee ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, iyo sidoo kale 5,000 oo askari oo ka imanaysa dhanka iyo dowladda Masaarida, iyo 5,000 oo kale oo dhanka iyo dowladda wadankaasi Turkiga ka imanaysa. Kuwaasi ayay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku qabsato gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxaana la tilmaamayaa qorshahaasi in guud ahaanba garabyada ay ku heshiiyaan. Wixii saarad ku qotomana waxaa bixinaya dowladda Sacuudi Carabiya, sida wararku ay tilmaamayaan. Kulan dhowaan dhacay ayaana arrintaasi lagu qorsheeyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana waxay hoosta ka xariiqda guud ahaanba tallaabadaasi. Dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ee qabaligahi markan waxa ay u rogmi karaan dagaal xoogan oo lagala hortaga Somaliland iyo ciidamadeeda milatariga oo markaasi qaybo ka mid a gobolada Salal iyo Awdal ku sugan, ka gadal markii bulshada deegaanku ay si weyn u diideen in ciidamada Somaliland ay ku jiraan deegaanada galbeedka Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan bulshada deegaanka ay uga shaqaynayeen. Dhaqdhaqaaqyada jira ayaa marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba aynan ka tarjumaynin qorshayaasha iyo damacyada guracan ee markaasi ay ka shaqaynaysa xukuumadda madaxweyne Ciro, ee markaasi iyada doonaysa in maamulka Israa'iil ay ku wareejiso dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale dekada magaalada Zayla. Tanina waxaa la tilmaamayaa in bulshada deegaanku ay ka gilgilanayaan, islamarkaana ay si weyn u diidan yihiin. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo kale oo dadka deegaanka ahi, kuwaas oo iyaguna si weyn isu muujinaya. Diriirta u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa u weecan karta dhanka iyo Somaliland oo ay kala hortegi karaan, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Wuxuuna noqonayaa qorshaha midkii ugu ballaarnaa ee maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay ka shaqeeyaan. Wararka waxaa kale oo ay tilmaamayaan in gobolka Awdal guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeya ee u martigelinaya ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon iyo sidoo kale Somaliland oo iyadu markaasi xabsiga dhigaysa dad rayida oo markaasi deegaanka u dhashay oo iyagu siyaabooyin kala duwan inta jirdil loo geysta, qaarkood xabsiga la dhiga, qaarkoodna ilaa iyo hadda aanan la garanayn halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa si weyn tallaabadaasi uga horyimid dhowaan, waxaana la tilmaamayaa hadda in Somaliland ay ka gaabsanayso waxaa ka jira galbeedka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadana waxaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa xargaha ay sii goosanayaan. Somaliland waxa ay u gogol xaaraysaa guud ahaanba inay sii adkaysato dhulkeeda, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan Puntland iyo Somaliland qudhoodu in hadda ay ka dhex qaraxda ka gadaal qariiradii lagu daray Puntland oo markaasi lagu muujiyey magaalooyinka Garawe iyo Boosaaso. Waxayna noqonaysaa tallaabadaasi mid culus oo aan loo qaataynahayn. Muddooyinkii ugu dambeeyena xiriirkooda waa uu wanaagsanaa Puntland iyo Somaliland, haddana waxaa la tilmaamayaa in waa cusub uu bariyo Puntland iyo Somaliland, xaaladooduna waa ay sii xumaanaysaa. Dhaqdhaqaaqyada galbeedka Somaliland ka jirana marba markii kasii dambeeya xargaha ayuu sii goosanaya. Markan dowladda Jabuuti ayaa xal u raadinaysa, waxayna doonaysaa in guud ahaanba dhabaha saxda ay kusoo hagto si xal waara bulshada loo kala dhex dhigo. Waxay macluumaad ah oo kusoo kordha qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Laasqoray, dekada magaalada Laasqoray, wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay halkaasi ka jiraan ka gadaal dowladda Turkiga oo ciidamo dhowaan keentay aagaasi ilaa iyo inta isku xirta dekada magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in aagga badda iyagu ay joogaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wadaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan In ciidamo isku dhafa oo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari laga dejinayo dekeda magaalada Laasqoray. Diyaarada ayaa la tilmaamaya in looga daabulayo gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi la geynayo. Waxaana wararka qaar la helayo ay tilmaamaya in codsigan la hordhigay salaadiinta ee beesha Warsangeli, waxaana la tilmaamayaa inay qalanka ku duugeen badankooda. Waxaana hadda la tilmaamayaa in laga dhursugayo keliya Ugaas Saciid in isaga markaasi in uu qalinka ku duugo. Haddii uu aqbalana ay qaadi doonaan Waqooyi Bari dagaal markaasi ka dhan ah Somaliland oo lagu qaadayo gobolka Sool, anraada gobolka Sanaag. Halkaas sidoo kalena ciidamada maamulka Puntland ay iyagu ku sugan yihiin hadda dekeda magaalada Laasqoray, waa kuwa BMBF t. Waxay doonaysaa ama uu doonaya maamulka Waqooyi Bari inuu ka hor istaago qorshahaasi, ciidamadiisana uu halkaasi geeyo. Damacan waxaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka jiray deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ayay garabyada uga shaqaynayeen tallaabadan. Dowladda Turkiga ayaa la tilmaamayaa inay la og tahay qorshahan, islamarkaana iyadu ay hormuud u tahay. Waxaana guud ahaanba saxiixay dowladda federaalka Soomaaliya qabsashada dekeda magaalada Laasqoray. Maamulkan oo deked la-aan la dhibtoonaya, islamarkaana intii uu jireba aysan jirin wax uu kala soo degay deked, islamarkaana uga imanaya inta uga badan dekeda magaalada Boosaaso. Markan waxa ay doonayaan inay helaan deked macmala oo markaasi iyaga gooni ay u leeyihiin oo dhismo lagu sameynayo, waana dekeda magaalada Laasqoray. Shirkada laga leeyahay gudaha wadankaasi Turkiga ayaana la tilmaamaya in lagu wareejinayo dhismaha dekeda magaalada Laasqoray. Qorshahan maalmihii ugu dambeeya ayaana laga wada shaqaynayay. Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa ka wada shaqaynaya. Sutaga Imaaraadka Carabta iyo Puntlandna waxa isku dayaan in tallaabadan ay hor istaagaan, maadaama dowladda wadankaasi Sutaga Imaaraadka Carabta iyadu ay doonayso qorshahan inay maalgeliso, islamarkaana adduun lacageed ay ku bixiso ka gadaal shirkadaheedu oo ka howlgala inta badan dekadaha ku yaala Puntland iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tanina inay tahay waa cusub oo markaasi ku bariyay dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddana waxaa la tilmaamayaa qorshahan in si weyn garabyadu ay uga wada shaqaynayeen. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.